Joojiya khiyaamada wada. War meesha waxaa rabaa Isaaq oo dhan la mideeyo oo loo jeediyo. Ya idinkii ba ogaadeen u fasaxaya Harta Sheekh wadadiinii wallahi soo marin oo billahi soo marin. Haddana wataan Isaaq la iska saaraya, Isaaq la iska saaraya hoy. Oo waxa weeye iminka beryaha faraha la iska yara qaado oo iska kiin daayay, ma garata? Meesha aa ka timaadeen iyo qoladii Oromada ay la heshiiska haydeen wixii dhan baa la fashilin doonaa. Joojiya waxaan wadaa. Ogaadeen waa nimanka Harta Sheekha u furay wadadii, yidhi halkaa mara. Dhaqaalihii Ogaadeen oo dhan halkaasu maray. Cashuurta beriga hore annagaynu soo mari jirtay. Reerkaas oo reer gaabay markay reer islaayaan bay ka faa'iidaystaan. Khiyaamadan joojiya. Isaaq baa dhabar jibseen. Reerka in meel loo wada jeediyaa la rabay, in hal meela ay magaranaysaa ay u wada jeestaan, hal maqaalafo yeeshaan. Idinkii baa magaranaysaa reer kala qaybinaya. Waa Habar Awal baan la hadlay, cid kale la hadli maayo. May maqlaysaan? Mar dambe taasoo kale haddaa samaysaan, suma wallahi waa ka sheekayn doontaa. Dagaalka idinkaad ku bilaabayna. Haddaa mar dambe deegaanadiinna ay nimankaas soo maraan, annagu maxaan Ogaadeen ku haysanaa? Warya Ogaadeen maxaan ku haysanaa? Ciidagale muxuu annaga muxuu nagu sameeyey? Garxajis, Baha Garxajis muxuu ku sameeyey? War annagu haddaan Baha Garxajisnahay, dagaalkaa Arab baan u dagaalka idinkaa laysku bilaabaya. War waa maqlaysaan Baha Garxajis? May maqlaysaan Baha Garxajis? Magaca Baha Garxajis dad badan baa yaaban. Dhegeysta, Baha Garxajis waa reer jiro, waa reer kii Maariniska haystay huwantuu galay, mid kaloo Ciise Muuse huwantuu galay, sirtii ciidanka o dhan oo Habar Awala. Xogtii ciidankana waa baxday, waa la ogiyey. Meel walbaa kala degantihiin, saanadda hubka haysataan, sidaa u kala fadhidaan, wixii oo dhan waa la ogyahay. Soma garan? Aagagii oo dhan wayna bedeshaan. Aagagii dagaalka bedela, qaabkaa u dagaalamayseen, afgarashadii, magacii afgarashada bedela, magacii magaranaysaay, qaabkii aad magaranaysaay wax u abaabulayseen bedela. Taatikadii oo dhan waynaad bedeshaan, taatikadii wayna bedeshaan. Haddii kale dee sirtii Habar Walba bixisay. Soo kon imika Dhulbahantii suuda dhiibay, maad ogin miya? Waar qofkii shanaad malaa imika laba sarkaal shalay tay baxsadeen, maantana laba baxsaday, mid kalena waa shan bay marayaan imika, shan qof. Waxay ku leeyihin ma taqaanaa? Garxajis baa iyaguba beri saa sameeyeyo, annaguna saasaan samaynayna. Reerkani waa reer dadka koobigareeye wey, annagay nagu dayanayaan mogta. Xilligii dagaalka ma garanaysaay, malaa laba wiil iyo shan wiil baa u tegay baan malaynaya qoladaas nimankaas huwanta. Marka waxay ku leeyihin ba huwantii baan annaguna u tegayna, maadaama idinkuba berigii bedesha gawaadhida calaamadda ka bedela, xataa calaamadda waa la qaatay. Koobiga calaamadda waa la qaatay. Afgarashadii oo dhan waa bedeshaa, taatikadii dagaalka, istiraatiijiga. Samiira Harti mise Sumaya, magaca noocaas ahaa, something like this. Waxaa saacda ku sallida garamaaye. Waxaa loo bixiyaa lagu yidhi Saamiye Siham, ha Shayma Harti geliyo goostay oo iyaguna u tagay nimankaas. Wixii oo dhan meeshii bay joogaan, dib qarax bay u baxsadeen. Marka be ready for war, dagaal diyaar u ahaada. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, ha seexanina, istaan bay waana gashaan, istaan bay waana gashaan. Xaaladdu waa adag tahay, arrintu meel adag bay maraysaa, waa inaad magaranaysaa diyaar garowdaan aad iyo aad. Ha shaymaa waar waa basaasin reerkan. Midaad ii sheegaya, ciidanka qarankana waxaan u sheegayaa shayma ama Harti, Saamiye Harti waa in gawaadhidoo dhan laga dejiyo, gawaadhida hub iyagaa ciidanka hogaaminaya, gaadiidka hubka, madaafiicda, magaransaayay dhammaan ha laga qaado, xilalka ha laga qaado. Waxaa lagu wareejinaya waad garanaysaa reerka lagu wareejinaya sida laba reer un baan aaminsanahay, inta kale waa basaasin baan u aragnaa. Mar raba de waa iska garanaysaa kolley. Ha me waxna G36 ha lagu wareejiyo, waxna SSB ha lagu wareejiyo, waxna Arab laftooda waa caadi magan. Ha nimankaas huwanta marna lagu sheego, marna Harti lagu sheego, horta waxbay horta faa'iidaan ku qabnay mar, ma garanaysa, dhinac marka laga eego oo dee waxbay nala karkariyeen, ma garanta. Inkastoo markii dambe aan kusoo kala qabannay oo taasuna iska sunno tahay, dee laisku soo kala qabto mararka qaar. Anigu inkastoo iminka lafteeda mararka qaar waxaa dhaha nimanka aad iyo nimanka aad iyo aan lagu kala qabanin ee xoogay baar, waayo dee ballan baynu la galnay oo ballantiina waxa weeye waa kaga baxnay. Markaad Hartay oo iska raalli ahaada, annagu kursiga haddaanu nimaadno weji ma lihin, wax wejiya ma lihin niyo. Ballantii waad kaga baxnay, waad ku shaqaysanay, waad ku xamaalanay. Maanta halkaa iyaguna inoo soo fuulaan, iska soo eriya kuwaas, kuwaa iska soo eriya. Innagaa heshiin doonaa, waan heshiin doonaa innagu, waa innagu aad baysu naqaanaa, waan heshiin doonaa. Ceeri Gaabana waa iskaga soo noqonaysaa. Warsangeli halka waxaan uga sheegaya, dhegeysta, Warsangeli niman salaadiinaa tihiin. Warsangeliyow, Suldaan Saciid waa suldaanka nabadda weeyaan, soo noqda idinkuna magaaladiin qaybtiina kaale. Waas Warsangeli hadday maqlaysaan, fidnada iyo dagaalka joojiya, ciidamada nabaddiidka ha ku biirna. Haddama maqlaysaan? Leefleef buu bilaaban leeyahay. Ee leefleefka laftiisa siyaasad weyn soo maha. Horta midaad ii sheegaya, siyaasaddu uma baahna inaad qayliso, tiraadad u hanjabto maaha. Dad baan la yaabanaya iminka dhalinyarta TikToka joogtay Garxajis, waxaad moodaa inay siyaasadda aad ulama socon. Suldaankii nabad ku baaqa waa la qabsanaya. Muxuu nabadda ugu baaqay? Wallaahi annaga nama matalo, sidaas waa caankaas. Siyaasaddu saas maaha. Silent killers baa loo baahan yahay. Silent killer inaad buuqdo, buuq waxba ma taro dadka. Waa inaad nabadda waa inaad dadka u sheegtaa. Ile aduu ma waxaad rabtaa Suldaan Caddo Guda iyo salaadiinta beesha Garxajis ee 21-kii intay meesha soo fadhiistaan ay yidhaahdaan Harti baan weeraraynaa, colaad baan ku baaqaynaa, inay waxaa yidhahdaan baad rabtaa? Waa qalad waxaas, saa ma odhan karaan. War meemaca haddii meesha la ogyahay inaanay nabad ka soo socon, iyadoo la ogyahay Ceere Gaaba inaanay nabad ka soo socon oonay nimankaasu nabad qaadanayn, haddana afka beesha Garxajis ma aha inay colaad ku baaqaan. Salaadiintan laguma baran colaad, laguma baran. Marka salaadiinta kuwa dee lagu bartay colaadda ay ha hadlaan, laakiin Caddaguda iyo gruubkiisu waa ku saxan yihiin inay nabad ku baaqaan. Waayo waxa weeye fariinta markuu suldaanku dirayo Caalamkii oo dhan baa dhegeysanaya, Maraykankii baa ku dhegeysanaya, Etoobiya ku dhegeysanaysa, Ingiriiskaa ku dhegeysanaya. Marka haddii suldaanku colaad ku baaqo, waxa la leeyahay ninkaas colaad buu wadaa, ma arkaysaa? Marka communiquega la dirayo waxaa loo dirayaa, ma garanaysaa, beesha caalamka iyo Soomaali baa la tusayaa inaad adigu nabad rabto. Siyaasaddan Cira uu ku shaqaynayaana waa siyaasad fiican. Ilaa hadda Ciraan waa si wanaagsan, ilaa hadda anuu Cira waan wataa. Cira diblomaasiyad buu isticmaalayaa. Cira laftiisa ayaaba yidhi markii uu saa u yimidba, miyaanu garaad Wiilwaal dirin oo odhan orodoo iyo Dhulbahanto u tago nabad iga keen? Nabadda ayaa dalbaday, nabadda innagaa dalbanay dee, soo moogid? Ciraa dalbaday. Marka waxa weeye, haddaad salaadiinta mucaaradayso, dee Cirana mucaarad, isagaa laftiisu dalbadee. Waxaad iska odhanaysaan waxbaa, ma garanaysaa, saasaa lanagu sameeyey. Siyaasadda fahma. Dowladduna odhan karmayso sidii Muuse Biixi. Muuse Biixi ayaa odhan jiray, Muuse Biixi ayaa odhan jiray Daarood awoowayaashood baan dilnay, Siyaad Barraan waxaa ku sameeyey, hebel baan eriyaday. Maxaa laga faa'iiday? Bal ii sheeg, hadalka noocaasa maxaa laga faa'iiday? Soomaalidu waxay tidhahdaa afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Ma fahmi? Marka wuxuu weeye Muuse afxumadii uu saasa hadalkaasaa baan anigu aaminsanahay in Somaliland ay maanta in Gooja Cadda laga qabsado, ma garanaysaa, la soo eriyado ciidankeedii, la soo jebiyo, hadalkaasaa sabab ahaa. Marka waxaad rabtaan Cirana inuu sidii Muuse qayliyo meelaha ka hanjabaad rabtaan, Cadda Gudana uu yidhaahdo dabka ha la saaro. Saas u dhici mayso. Dhalinyaradu wuxuu sheegayaa, adeer, siyaasadda ma taqaanaan. Meeshan waa la hadlaa unbaa maqashan iyo TikTok baa lasoo fadhiistaa la hadlaa. Colaad colaad uguma baaqayo. Aniga laftayda suldaan nabadeed baan. War nabadda ha la ogaado, anigaa le nabad, nabadda haya. Warsangeliyow, nabad baan sii haynaa. Warsangeliyow, ikaadi. Warsangeliyow, ma maqlaysaan? Nabad baan idin haynaa, soo dhawaada. Warsangeli, soo dhawaada. War Ceeri Gaabo isla leenahay, soo gala. Nabadda lafteeda anugu suldaanka nabadda ahay. Anigu waxaan koobi garaynayaa guddida Garxajis ee Cadda Guda hogaaminaya. Nabad baan idiin haynaa, colaad idinma hayno, soo dhawaada. Waa wixii qaladee dhacay in gurya la baadho oo alaab la qaato. Warsangeliyow, soo dhawaada, nabadda nagala shaqeeya. Suldaan Siciid ninka la dhahaa nabadda weligii waxaan nabad ahayn kamuu shaqeyn.